Ciidamada hubeysan ee Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama ayaa weerar toos ah ku qaaday fariisimaha Israel lahaayeen. Qaar ka mid ah ciidamada Israel oo la go'doomiyey, tobanaan la dilay. Israel oo afka furatay Mareykanka oo sheegay wacadna ku mar inuu weerari doono Lubnaan. Turkiga uu u hanjabay. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, xaaladda Bariga Dhexe iyo duqeymaha Gaza ayaanu saaxiibayaal barnaamijkan ku eegi doonaa. Muuqaalka like saar oo share garee wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Duqeymaha xadka Lubnaan iyo Israel ayaa si teelteela u socda. Qaar ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhaawacmay duqeymaha. Si la mid ah ciidamo hubeysan oo ka tirsan Xisbullahda Lubnaan ayaa ka daatay derbi weyn oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana halkaasi lagu dilay tobanaan ka tirsan ciidamada Israel, iyaga oo weerarku ahaa mid go'doomina ama dhabarjebina. Howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee dalka Lubnaan ee UNIFIL la yidhaahdo ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta uu dhaawacmay kadib markii laba madfac oo hoobiyaala lagu garaacay habeenkii xalay ilaa iminka saldhig uu u dhow tuulada la yidhaahdo Hoole ee koonfurta Lubnaan. Waxaa soo gaara dhaawacyo fudud, waxayna ku sugan yihiin xaalad wanaagsan, ururka caafimaadka ee Qaramada Midoobay ayaa sidaas yiri. Horaantii maanta madfac ayaa ku dhacay xarunta UNIFIL ee magaalada Naquura, waxaana sidaa raaciyey afhayeen u hadlay hay'adda Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in qofna aysan wax ku noqon. Kooxda Xisbullahda Lubnaan ka dagaalantay militariga Israel ayaa si joogta ah rasaas isugu weydaarsada xadka Lubnaan iyo Israel toddobaadyadii lasoo dhaafay. Weerarka ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay waa dembi xadgudub sharciga caalamiga ah, waana cambaareynayna, ayay yidhaahdeen. Lubnaan marnaba ma aamusin, waxa ay sidoo kale amartay ciidamadeeda inay weeraro qaadaan oo ay weeraraan fariisimaha ay fadhiistaan ama goobaha ay fariisimaha u ah ciidamada militariga ee ay leeyihiin maamulka Israa'iiliyiinta ee gumaysiga ku haya Falastiin. Waxaa arrintaasi ka dhalata khasaare baaxad leh. Dhowr jeer oo hore ama tan iyo 7dii Oktoobar ayay weeraradan socdeen, waxaana arrinkaasi aad u cambaareeyay madax ka tirsan reer galbeedka oo ugu horreeya Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo xulafadiisuba waxa ay si cad u doorteen taageerada iyo sidoo kale garab istaagga waa Israel, iyaga oo si toosa kaga soo horjeesta Xamaas. Maalmihii lasoo dhaafay weeraro afka ayay qaadayeen iyagoo weerarayay maamulka Xamaas iyo Falastiiniyiinta, inkastoo hadda Turkiga iyo Iiraanba ay isku mowqif noqdeen. Biden ilaa iminka ma uusan bedelin aaminsanaantiisa ku aadan in Israel xaq u leedahay inay isdifaacdo oo ay iska weerarto cid walba oo xadgudub ku soo qaata, waxaana ay tilmaameen in weerarkii 7da Oktoobar lagu qaaday Xamaas ay qaaday ee Israel lagu qaaday ay dileen 1400 oo qof, Israelna xaq ay u leedahay inay baabi'iso cid walba oo ka kardaran. Laakiin tirada dhimashada Falastiiniyiinta ayaa korodhay, iyada oo 1400 Israel laga dilay ayay Falastiiniyiintu tiradeedu sii cagcageynaysaa in ka badan 1700 oo qofood, waa 7000 oo qofood. Waana arrinta keliya ee hadda la isweydiinayo in 1400 oo qof laga dilay Israel ay u arguddo 7000 in ka badan ayaa ah xadgudub baahsan oo aanu ilaa iminka dunidu ilaabi doonin. Tiradu waa ay ka badan tahay sida qorshuhu yahay ama la malaynayo. Mareykanka iyo reer galbeedku waxay leeyihiin xisaabaadka tirada meydadka ama dadka dhintay ee lasoo saaraya Falastiin waa wax been abuura, laakiin wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu waxay leedahay waa tirada rasmiga ah ama saxda ah ee ay xogta ku hayso wasaaradda. Sarkaal ka tirsan aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in isbeddelka codka uu ku salaysan yahay xaqiiqda jirta ee dhanka dhulka Gaza. Ma jirto xiisad bini'aadanimo oo kasii daraysa iyo kooxda Biden taageero cad oo ay muujinayaan ayaa la arkayaa, waxaana wadahadallo ay la leeyihiin wadamada dunida oo dhan si ay kaga dhaadhiciyaan taageerada Israel oo gumaadaysa Falastiin. Waxaa daaha gadaashiisa ka dhacaya dagaal dhex maraya Biden iyo la taliyayaashiisa oo ku saabsan fariinta Mareykanka ee ku aadan Israel. Mareykanka cabsi weyn ayaa soo wajahday, waxaana uu ka baqanayaa qaabka rasmiga ah ama qaabka uu wajihi lahaa taageerada iyo rajada uu ka qabay in Israel ay guuleysato oo ay baabi'iso Xamaas. Mas-uuliyiin badan oo aan la filayn ayaa arrinkan ku tilmaamay inay tahay mid dhacda ugub ah oo uu Mareykanku ku fashilmi doono, iyada oo dadka dhimanaya ay 7000 sii dhaafayaan ee Gaza ku sugan. Waxaana uu tilmaamay in gargaar loo baahan yahay lana rabo in la fasaxo dhammaan agabyada muhiimka ah. Madaxweynahan 80 jirka ah ee Biden ayaa waxa uu ka soo baxay tartan adag, iyada oo uu hadda 2024 wajahayo tartankii ugu adkaa, isagoo raba in mar kale uu dib ugu soo laabto kursiga maadaama uu rabo inuu hoggaanka Mareykanka uu qabto. Taageerayaashiisa dhammaantood waxay aaminsan yihiin in la joojiyo caqabadaha Falastiiniyiinta, islamarkaana taageerada indhala-aanta Israel uu siinayo laga fiirsado, maadaama aysan iyagu diyaar u ahayn in Israel si xadguduba loo taageero. Mareykanku waa taageeraha koowaad ee Israel, waxaana uu aad u taageeraa maamulka ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, taageero military iyo sidoo kale Mid dhaqaale iyo sanad militari ayuu la garab taagan yahay tan iyo 7dii Oktoobar, sida uu ku dhawaaqay, iyada oo ka hor xitaa taageero u ahaa, laakiin awoodda ugu badan 7da Oktoobar ayuu sheegay Mareykanku inuu siinayo maamulka Israel. Kaaliyaha Biden waxa uu ku booriyey dhigooda Israel inay qaataan waqti dheer si ay taxadar leh ama si ay si taxadar leh uga fikiraan istaraatiijiyadooda ka bixitaanka ka hor duulaanka buuxa ee dhulka, ayay yidhaahdeen. Saraakiisha Mareykanku waxa ay ka digeen in samaynta qodobadan istaraatiijiyadda noocan oo kale ah ay noqon doonto mid waajib ah oo looga baahan yahay inay qaadaan. La-taliyayaasha militariga Mareykanka ee loo diray gobolka ayaa ku booriyey dhigooda Israel in ay aad uga fiirsadaan ama ay aad ugu taxadaraan tallaabo walba oo ku aadan xaaladda, waxaana ay rabeen inay ka fiirsadaan qaabka ay u wajahayaan weerar ay rabaan inay ku qaadaan magaalooyin istaraatiiji ah iyo dhul ballaaran oo ka mid ah deegaanada la haysto. Arrinkan waxa ay aad uga fikirayaan dhinacyada, waxaana ay isweydiinayaan qaabka muhiimadda ay u leedahay in wax laga beddelo hanaanka Israel ay ku rabto inay ku qabsato Gaza oo dhan. Faallooyin naadir oo ku saabsan qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan qaybo badan oo Israel ayaa madax kala duwan waxa ay ka hadleen arrinkaasi, waxaana hogaamiyeyaasha dimuqraadiga ee Biden taageersan ay sheegeen in Biden uu ka taxadaro qaabka uu wajahayo. Mas'uuliyiintu waxay inta badan ku adkeysanayaan in taageeradoodu ay noqon karto mid ay albaabada u xirto dhammaan dhinacyada, iyada oo arrimaha bini'aadanimadu ay hoosta kaga jiraan. Waxaa la soo warinayaa in banaanbaxyo waaweyn ee dhacay ay Qaramada Midoobay u aragtay xadgudub ballaaran in Gaza uu ka socdo, banaanbaxyaduna ay yihiin kuwo cadaalada. Ingiriiska wuxuu noqday meesha ugu fiican ee ay reer Falastiin isku soo bandhigaan dunida oo dhan oo Muslimka dadka ka socda ayaana calaamadiisa oo qaatay calanka Falastiin ayaana ka babanayay maalmihii lasoo dhaafay. Si la mid ah Turkiga ayaa noqday dalkii ugu horreeyay in ku dhow 2 malyan oo qof ayuu isugu keenay fagaaro weyn oo ku yaala qaybo ka mid ah Istanbul, waxaana dhammaan isku soo baxay dadkii ku sugnaa halkaasi iyaga oo yimid fagaaraha weyn ee qayb ka mid ah Ataturki, halkaasi oo uu si toos ah ugula hadlay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Si la mid ah Mareykanka, goboladiisa qaarkood banaanbaxyo ayaa ka dhacay, kuwaasi oo lagu taageerayay Falastiiniyiinta. Qatar, qaybo ka mid ah Dooxa ayuu banaanbaxyadu gilgileen, waxaana dadku ay dalbanayaan in cadaaladda ay helaan shacabka Gaza iyo sidoo kale Falastiiniyiintu. Taasi waxay caddeyn u tahay in wadamada Islaamka badankood ay isku fikir kaga yihiin xaaladdan. Marka laga soo tago dalalka Islaamka, waxaa jira dalal kale oo awood leh oo si toos ah oo aan gabasho lahayn u taageera Falastiin. Turkiga marka laga soo tago Ruushka ayaa si cad u taageera, waana waddanka keliya ee u taagan taageerada koowaad marka loo eego kuwa reer galbeedka kuwa ku awoodda ah. Si la mid ah Kuuriyada Waqooyi ayaa si toos ah u sheegtay in si toos ah ay u taageersan tahay Falastiin, waxaana dhowr jeer lagu eedeeyay in hub iyo sanad military ay ugu deeqday oo ay siisay. Taasi ayaana caddeyn buuxda u ayuu yidhi Mareykanku in taageerada Kuuriyada Waqooyi ee dhankan Falastiin ay tahay mid cad. Turkiga ayaa si toos ah waxa uu u taageeray Xamaas una aqoonsaday urur difaacaya dadkooda, halka reer galbeedka Mareykanka ugu horreeyo ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso oo caalami ah. Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga iyo dalal badan oo Yurub ku yaala ayaa dhammaantood aaminsan in hadda ay tahay Xamaas meeshii lagu baabi'in lahaa, waana urur argagixiso sida ay aaminsan yihiin. Laakiin Turkiga ayaa si cad ugu sheegay shalay banaanbax uu ka qaybgalayay madaxweynahooda in Xamaas ay tahay difaacayaasha keliya la haysto, waxaana uu sheegay haddii lagama maarmaan ay tahay in ciidankiisa keedka ah uu u dirayo Gaza si ay u caawiyaan kooxda hubeysan ee Xamaas. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.